Doorasho Xasan hadda wado, 200,000 buu barakiciyuu dooranaya, 200,000 oo qof buu guryihi ka saaray. Marka dadka la dooranayo iska riyo maalmeed waaye waxaas.
Waxaan weli ku sugannahay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, waxaana dhinacayga taagan guddoomiyaha ee magaalada Kismaayo ahna duqa ee caasimadda, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, oo u diyaarsan isagu maantay iyo maalmaha soo socdaba inuu soo dhoweeyo wafuudda imaanaysa magaaladan si shirka ay uga qayb galaan. Guddoomiye, shirkan muxuu ka dhigan yahay? Dabcan ma mid dowladnimada Soomaaliya looga soo horjeedaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo dhowaada. Waxaa tihiin horodhicii wariyaashii ka soo horreeyey wafdiga. Shirkan waxaa isugu imaanaya aan soo dhoweyno Soomaali indheer garadkeedii, madaxdii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, xildhibaanadii Soomaaliyeed. Waxaana dabcan looga tashanayaa aayaha Soomaaliya. Marka dadkii soo xukumi jiray baaba imaanaye, see dowladnimo uga soo horjeeda? Waxbay saxayaan dowladnimadii oo meel ciriiriya ku socotay u jeedaan. Marka dabcan waa la arrinsanayaa, taladana waa la wada leeyahay. Marka annagu waxaan leenahay dadka reer Kismaayood soo dhoweynta.
Doorasha ka socota magaalada Muqdisho, qof iyo coda oo dowladdu ay wado, taasaa looga soo horjeedaa.
Qof iyo cod qof ka soo horjeedaa ma jiro, laakiin waa qof iyo codkee waxa Xamar ka socdaayey. Annagu qof iyo cod lagu heshiis laguma ahan. Sheekh Shariif baa waxaa ka hadlaayay oo reer Xamar ah oo madaxweynihii dalka kumeel gaar ka saaray oo dastuurka qoray oo soo xukumay oo xildhibaan ah baaba xalay ka hadlayo. Wuxuu lahaa sida tan sax maahan, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya la wada leeyahay waaye. Marka intii Shariifku ina ka yiri bay ku egtahay iyo madaxdii Xamar joogtay. Marka hadday wadariya waaxid yaa waa almal hadday wax fiican ka socdaan dadkaa sheegi lahaa. Marka dadka Xamar baa hawshaas u taallaa, laakiin annagu hadda doorasho Xasan hadda wado, 200,000 buu barakiciyuu dooranaya, 200,000 oo qof buu guryihi ka saaray. Marka dadka la dooranayo iska riyo maalmeed waaye waxaas.